Waalidow, waxaad ku dadaashaa ilmahaaga inaad Alla u barido oo hagaag iyo wanaag aad ugu ducayso, ha habaarin. Waxa suurowda saacatulijaaba intay waafaqdo inuu kuba dhaco oy noqoto kaa dhacdo kugu dhacday adiga. Marka waalidow, ilmahaaga u ducee. Waxaanaynu arrinkaa kaga dayanannaa rusushii iyo ambiyadii Rabbi. Ina alxamda lilaah naxmaduhu tacaala wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. اعاذني الله واياكم من الفتن والضلالات. عباد الله، من اسباب صلاح الاولاد دعاء الوالد لولده والوصيه له. Walaalayaal, waxaa ka mid ah asbaabta ubadku ku hagaago inuu waalidku ilmihiisa u duceeyo lana dardaarmo. Walanaa fii dalika qudwat biاlambiyaa. Waxaanaynu arrinkaa kaga dayanannaa ambiyada iyo rusushii Rabbi u soo diray, calayhim afdalu asalaati watasliim. Ducaau lwaalidi liwaladih, waalidku waladkiisa inuu u duceeyo waa duca mustajaaba ah. Saxiixuljaamica waxaa ku sugan xadiidka Anas uu warinayo inuu Rasuulullaahi Moxamed yidhi, salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayh: halaathu dacawaatin laa turad, saddex duco lama celiyo. Waxaa ka mid ah dacwatu lwaalidi liwaladih, waalidku ducada uu ilmihiisa u duceeyo. Waalidow, waxaad ku dadaashaa ilmahaaga inaad Alla u barido oo hagaag iyo wanaag aad ugu ducayso, ha habaarin. Waxa suurowda saacatulijaaba intay waafaqdo inuu kuba dhaco oy noqoto kaa dhacdo kugu dhacday adiga. Marka waalidow, ilmahaaga u ducee. Waxaanaynu arrinkaa kaga dayanannaa rusushii iyo ambiyadii Rabbi. Rusulullah calayhim asalaatu wasalaam ubadka intaanay helin waxay Rabbi baryi jireen ilmo wanaagsan inuu siiyo. May odhan jirinuun ilmaysii, ila ninkaarqabuu noqon karaa uu faraha kaga gubto, laakiin waxay odhan jireen: Allahayow, ubad hagaagsan oo ku yaqaano saalixiina nasii. Waxaa taa tusaale inoogu filan Nebi Ibraahim calayhi asalaam, Khaliil Raxmaan, waxaa ducooyinka Alla inooga warramay ka mida ee uu ku ducaystay: rabbi hablii min asaalixiin, ay waladan min asaalixiin. Rabbigayow, waxaad i siisaa ilmo ka mida kuwa wanaagsan ee saalixiinta ah. Markiiba Alla waa ajiibo, waa siiyey, fabasharnaahu bighulaamin xaliim. Markuu ubadka iyo awlaadda helay kadib, waxa uu u duceeyuu u baryayey inuu Ilaahay ubad wanaagsan ka dhigo. Yadcuu qabla alwalad wa bacda alwalad. Intaanu ilmaha helin Ilaahay wuxuu weydiisanayey ilmo wanaagsan, markuu helayna Ilaahay inuu u toosiyuu weydiisanayey. Waxaa ka mida ducooyinkiisa Alla inooga warramay inuu yidhi: wajnubnii wa baniya an nacbuda alasnaam. Allahayow, naga dheeree aniga iyo ubadkaygaba sanam inaan caabudno, Allow naga dheere oo aanaan ku dhicin. Waxaa laga yaabaa innaka midkeen inuu yidhaahdo: maxaa sanam iyo shirki iiga yacni iga galay? Maxaa ma anigaa muslim baan ahee sidee shirki aan ugu dhacaaba? Inay la fogaataa laga yaabaa. Waxaase hubaala qof dammaanad iyo garantiin haystaa inaanu inaga mid ahayn. Ruux walba waa inuu cabsoodo, wadnaha uu fartan ku hayo, waayo garan maayo cidhibtiisu halka ay ku dambayn iyo waxa loogu khatimi. Khaatimaduna waa waxa abaalka iyo ajarka iyo waxa weeyaan abaalmarinta lagu muto. Nin walba weli saalaxa weligaaba haddaad ahayd ood ku dhimato gaalnimo ama xumaan, taasaad ku cadaaban tahay. Weligaa kaafir Ilaahay ka go'ay haddaad ahayd oo intaad islaamtay aad tawxiid ku dhimato, mu'min la jannaynayaad noqonaysaa. Marka cibrada iyo waxa muhiimku waa maxaa lagugu khatimi ee maaha maanta maxaa tahay. Berri waruma haysid waxaad noqon. Walidaalika Ibraahimu Taymi waxaa laga wariyey inuu yidhi: waman ya'manu albalaa'a bacda Ibraahiim, oo talow Nebi Ibraahim dabadii Khaliiluraxmaan talow yaa ka aamin noqon in la imtixaamo ama la fidneeyo? Cidna. Waayo isagaa ka aamin noqon waaye ole wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ilaahow naga dheeree inaan sanam caabudno, Ilaahow tawxiidka nagu toosi oo nagu sug. Maxaad cid kalena u malayn Nebi Ibraahim hadduu naftiisa iyo ubadkiisa u baqayo? Waxaa kaloo ka mida ducooyinka Ibraahim calayhi salaam ee dhaxalgalka inaynu ku dhaqanno ay mudantae muhiimka ay tahay: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii. Rabbigayow, iga yeel salaadda kii ooga ee toosiya aniga iyo ubadkaygaba. Maxaa ka wanaagsan ilmahaaga oo garabkiiyo gomadda intaa isku qabataan aad safka salaadda wada gashaan? Waa quratu caynin lilwaalidayn. Ilaahow iga dhig buu lahaa mid salaadda ooga aniga iyo ubadkaygaba. Waxaa ka mida ducadii Ibraahim iyo inankiisii Ismaaciil calayhim assalaam: rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wa min duriyatina ummatan muslimatan lak. Rabbigayow, waxaad naga yeeshaa kuwa kuu hoggaansan, ubadkayaga iyo tafiirtayadana kuwa kuu hoggaansamoon kaa hor iman Allahayow ka yeel. Ducooyinkaa qiimaha badan ee qadarka badan ee aad iyo aadka dhaxalgalka u ah waa ducooyinkii Nebi Ibraahim iyo inankiisii Ismaaciil. Waa ducooyinku dayasho mudan oo inuu waalidku kaga daydo ducada uu ubadkiisa iyo ilmihiisa u ducaynayo. Wahaakadaa Nebi Zakariya calayhi asalaam, Nebi Zakariyana sidaasoo kale waxaa ducooyinkiisa ka mid ahaa: rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu dducaa. Rabbigayow, agtaada waxaad iiga hibaysaa ood iga siisaa tafiir iyo ubad wanaagsan, waxaa tahay ducada ka ajiib ee aqbala Allahayow. Haadihi dacawaad waxay inooga baahan tahay innakoo ku dayananna inaynu ubadkeenna u ducayno oo aynaan habaarin. Wahaakadaa dardaaranka ilmaha loo dardaarmayaa waa arrin dhaxalgaloo muhiim ah, oo marka hore een ilmaba aan Alla ku siin, Ilaahu ilmo wanaagsan isii dheh. Marka uu ku siiyo, Ilaahu ii hagaaji dheh. Dardaarankana ducada u raaciyo ha ka reebin. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam haddaynu dacooyinkiisa aragnay, bal haddee dardaarankiisana u fiirsada si ay dadku ugu daydaan. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquub yaa baniya.
Ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu. Waxaa ka horraysay qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Allahayow, waan kuu hoggaansamay oo towxiidkaagaan ku toosnaado, rabbulcaalamiinkaan u hoggaansamay, ayaa Ibraahiim uu yidhi, sida Alla inooga warramay. Hoggaansankii iyo towxiidkuu ku toosnaaday ayaa tafiirtiisiina uu u dardaarmaya ubadkiisii. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquub. Waxa uu u dardaarmay Ibraahiim kelimada towxiidka iyo millat alislaam ayaa ubadkiisii iyo inamadiisii uu u dardaarmay Ibraahim. Yacquubna waa u dardaarmay ubadkiisii iyo awlaaddiisii. Ibraahim dardaarankiisa waxa uu ku yidhi: yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Inamadaydiiyo ubadkaygiiow, Ilaahay diintaa iyo towxiidkaa iyo islaamnimadaasuu idiin doortay ee ha dhimannina idinkoo Alle u hoggaansan oo towxiidkaa ku toosan mooye, si kale ha ku dhimanina. Haadihi alwasiya waa wasiyo dhaxalgal ah oo waajib ay inagu tahay inaynu ku dhaqanno mar walba. Wajacalahaa kalimatan baaqiyatan fii caqibihi lacallahum yarjicuun. Aayaddaa kale suuratu Zukhruf Ilaahay waa ka ku tilmaamay milladda islaamka iyo hoggaansanka towxiidkaas. Kelimadaa towxiidka waxa uu ka yeelay Ibraahim mid ku baaqiya ubadkiisa iyo tafiirtiisa dhexdooda, si ay ugu soo noqdaan oo towxiidka ugu toosnaadaan. Wahaakadaa Yacquubu calayhi asalaam, oo ina Isxaaqa Ibraahimna awow u yahay, dardaarankiisu kaasuu ahaa. Weliba Yacquub markuu sii dhimanayey ayaa wuxuu doonay inuu ogaado ubadkiisu isaga dabadii bal waxay ku dhaqmayaan, si ay niyaddiisa iyo laabtiisu ugu qabowdo oo u arko inay toosan yihiin iyo in kale. Ilaahay waxau idhi taa isagoo inooga warramaya: am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowt. Oo miyaa goobjoog ahaydeen markii Yacquub ay geeridu ku soo xaadirtay? Miyaa ogeydeen? Id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi. Wakhtigaa uu ku yidhi inamadiisii: aniga dabaday hadday tayda noqoto maxaad caabudi doontaan? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Yacquub. Waxay ku yidhaahdeen: waxaannu caabudaynaa macbuudkaagii xaqa ahaa ee aad caabudaysay ee Allaah ayaannu keligii caabudaynaa. Aabbayaashaadii kaa horreeyey ee Ibraahiim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq ilaahoodii xaq ah ee caabudayeen baanu caabudaynaa. Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq ilaahan waaxida, xaal uu yahay macbuud keli ah, wanaxnu lahu muslimuun, waananu u hoggaansamaynaa oo marnaba ka hor iman mayno. Haadihi alaaya waxay tilmaamaysaa aabbuhu ilmihiisa sida uu ugu warwarayo, ambiyadu awlaaddooda siday ugu warwarayeen, siday ugu dadaalayeen ducadooda iyo dardaarankoodaba. Waxaa qalbigiisu ku qaboobay kolkay yidhaahdeen: adiga iyo aabbayaashaaba allihii keligii aad caabudayseen uun baanu annakuna keligii caabudaynaa. Waxaynu halkaa ka qaadanaynaa ruuxa muslimka ee muwaxidka ee waalidka ah waladkiisa inuu ka warhayo, duco iyo dardaaranna uu la ogaado. Addoonkii wanaagsanaa ee Luqmaanna sidaasoo kalea laynoogaga warramay. Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Waxaad xustaa Nebi Maxamedow, dadkana aad uga sheekaysaa markii Luqmaan Alxakiimu inankiisii ku yidhi isagoo waaninaya: inakaygiiyow, Ilaahay cibaadadiisa cid kale ha la wadaajine, keligii u badhaxtir, waayo shirkigu waa dulmi weyn oo aad iyo aad u culus. Dulmi la galo waxa ugu weyn ka Ilaahay laga galo. Ilaahay dulmiga laga galaana waxa weeyi wuxuu isagu xaq u lahaa ee la gaarka ahaa inaad cid kale ka siisa ama la wadaajiso. Ina ashirka la dulmun cadiim. Waxaa kaloo dardaaranadii Luqmaan inamadiisa uu siiyey ka mid ah ama inankiisa isagoo la dardaarmaya: Yaa bunaya aqim asalaa waamur bilmacruufi wanha cani ilmunkar wasbir calaa maa asaabak ina dalika min casmi alumuur. Waxa uu idhi inakaygiyow salaadda oog. Waxa ambiyadu mar walba ay salaadda u amrayaan uguna ducaynayaan ubadkoogu inay salaadda oogaan, waayo salaaddu waa rukniga ugu weyn ee labaad marka towxiidka laga yimaado, laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah. Maantana in fara badan oo ubadkeenna iyo oorideenna ka mida agtooda salaaddu waa ku dayacan tahay. Ruuxa diintiisana waxaa laga qiimeeyaa salaaddiisu sida ay tahay. Waamur bilmacruufi wanha cani ilmunkar, dadka wanaagga far inakaygiiyow, xumahana u diid. Inna dalika min casmi alumuur. Arrinkaa la soo sheegay inaad sidaa samaysaa waa arrimaha waaweyn ee la go'aamiyey ee aad iyo aadka muhiimka u ah. Walaalayaal, haddii waalidku ilmihiisa u duceeyo, haddii waalidku dardaaranka iyo wasiyada uu la ogaado ilmihiisa, waxa uu ku indhadoogsanayaa ilmo wanaagsan oo ifkana uu ku farxo, aakhirana uu ku farxo. Oo waalidku sida adduunkaba uu ugu farxo ee uu ugu indhadoogsado ilmihiisa inuu waxa weeyaan golayaasha iyo majaalista uu la fadhiisto siduu ugu farxo, ayaa aakhirana jannada marka ay ugu yimaadaan ubadkiisu ugu indhadoogsanayaa. Taana waxaa lagu helayaa ilmo adduunka lagu soo hagaajiyey, lagu dadaalay, loo duceeyo, loo dardaarmay. Walaalayaal, Ilaahay waxau idhi subxaanah: jannaatu cadnin yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim waduriyaatihim waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum bima sabartum fanicma Cuqba addaar. Ilaahay waxau idhi subxaanah, kuwaa muuminiintee la soo tilmaamay waxay leeyihiin jannooyin lagu nagaanayo, jannooyinkaasoo ay gelayaan iyaga iyo ciddii hagaagtay ee toosnaatay oo aabbayaashood iyo ooriyahoodii iyo ubadkoogii ka mid ah. Malaa'igtuna albaab walba waa uga soo gelayaan iyagoo salaamaya oo ugu hambalyaynaya wanaagga iyo khayrka ay gaadheen ee ku guulaysteen, oo ay malaa'igtu ku odhanayaan: salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma Cuqba addaar. Alla ilaahay badbaadiyo nabadgelyo ayaa korkiinna ahaatay, waxaad ku badbaadeen sabirkaa soo sabirteen sababtiisa, daacadii Ilaahay ee adduunyada markaad joogteen aad u dhabar adaygteen, dembigii iyo dulmigii adduunka markaad joogteen aad ka sabirteen ee naftiinna ka xakamayseen, masaa'ibtii iyo dhibaatooyinkii adduunka kolkay idinku dhacaan aad u adkaysanayseen, sabirkaas sababtiisa ayaa maanta ku badbaadeen oo hoygaa janno aad ugu soo hoyateen. Fa nicma Cuqba daar. Alla ilaahay waxa wanaagsanaaday daartaa adduunye cidhib dembeedkeediiyo halkii ay ku dembayso jannada ah. Daartii adduunyee soo marteen cidhibteedii halkay ku dembaysay way wanaagsanaato, waa jannadaa maanta hoygii hantida idin ah. Cibaad Allah, waxaa kaloo Alla yidhi subxaanah: waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay kullu mri'in bima kasaba rahiin. Waxaa Alla uu yidhi subxaanah, kuwa mu'miniintaee rumeeyey rabbigood iyo rusushoodaba, ubadkoogiina iimaanka ay ku raaceen ee ay rumeeyeen, waxaannu haleeshiinnay oo derajada saray ku sugan yihiin aannu ugu geynay ubadkoogii, annakoon camalkoodii iyo maqaamkii iyo derajadoodii waxba ka nuqsaamin. Nin walbana wuxuu kasbadi uu xidhan yaho, ama camalkiisaa soo furdaamin oo soo furi, ama halaag iyo hoogga u horseedi. Cibaad Allah, Ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mid ah kolka waalidkii iyo ubadkii iyo ooridiiba ay mu'miniin wada ahaayeen, hase yeeshee jannada derajooyinkeeda kala sarreeya ay ku kala sarreeyaan, ee waalidkii meel sare u galo, ubadkiina meel hoose. Ilaahay deeqdiisa waxaa ka mida waalidka sare hoos loo soo daadejin maayo, laakiin ilmihii xagga hoose joogaa derajada sare kor loogu qaadayaa, iyagoon waalidka waxba laga dhimin, wax loogu dara mooyaane, si ay ugu indhadoogsadaan oo ubadkooga ay ugu farxaan. Walaalayaal, waxaa lagu helayaa ubad aakhira lagu farxo oo jannada kuugu wehel yeela, iyo ubad adduunyada lagu indhadoogsado oo ficilkooda lagu farxo. Waxaa lagu helayaa Ubad loo dardaarmay oo loo duceeyey oo daryeelkooda diineed lagu dadaalay. Cibaad Allah, taa markaasi aynu u hello waa inaynu maanta duca iyo dardaaranba dhexda u xidhanno. Ilaahayna waa deeqsiyo, ina qadin maayo. Aquulu qawlii hada waastaqfiru llaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, ubadka in loo duceeyo, loo dardaarmo, wanaagga iyo faa'iidada intaa leeg haddii laga helaayo, waxa ubadka barbaarintooda iyo hagaajintooda ka mid ah islaaxulbuyuut, guryaha in la hagaajiya ay ka soo baxayaan. Ilmuhu marka uu masaajidka kuugu yimaado ama madarasadda, calaamad cad baa ka muuqatoo muujinaysa halkuu ka soo baxay iyo hoyga uu ka yimid sida uu yahay. Waalidow, waxaad ku dadaashaa hoygaagu inuu hagaagsanaado si ilmaha ka soo baxayaana uu hagaago. Hoygu waa nicmo. Guryahaynu dugsananaynu habeenkii u hoyanaa waa nicmo Rabbi inagu galladaysto, inaynu garanno ay waajib tahay. Ilaahay baa ku galladaystay addoommadiisa oo ugu manno sheegto. Rabbi waxau idhi subxaanah: wallaahu jacala lakum min buyuutikum sakana. Ilaahay guryihiinna wuxuu idinka yeelay xasiloonaan, kuwa aa ku degtaan oo ku nasataan oo ku raaxaysataan. Waxaa garanaya qofka bannaanka iyo bacadyaalkee bara aan lahayn, qofka la barabixiyee gurigiisa bannaanka uga baxay, qofkaan hoyga haysan ayaa qiimihiisa maanta garanaya. Hoygu waa nicmo, in lagaa saarana waa niqmo iyo musiibo kugu dhacday. Oo yahuuddii reer Banu Nadiir Ilaahay markuu ciqaabay, waxyaabuhuu ku ciqaabay waxaa ka mid ahaa inuu baradoodii bannaanka uga bixiyey. Oo Suuratulxashri awalkeeda Rabbi waxa uu ku yidhi subxaanah: huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli lkitaabi min diyaarihim liawali alxashr. Ilaahay waa ka ka bixiyey, barabixiyey gaaladii ahlu kitaabka, waa yahuuddii reer Banu Nadiire, guryahoodii iyo degaankoodii Ilaahay waa ka saaray, ka bixiyey. Marka gurigaaga in lagaa saaraa waa musiibo, inaad haysataana waa nicmo mudan inaad Ilaahay ku mahadiso si ay nicmadu kuugu sugnaato aanay kaaga zuulin. Haddaba nicmadaa mahadnaqeeda waxaa ka mid ah ikhlaa'u lbuyuuti can kulli maa yuqdib Allah wa tacmiiruhaa bikulli maa yurdi Allah. Guryaha in laga sifeeyo oo laga khaali yeelo oo laga maydho oo laga waxa weeyaan nadiifiyo wax kastoo Ilaahay kuugu cadhoonayo. Waxaa guryaha hagaajintooda ka mida in lagu camiro oo laga buuxiyo wax kastoo Rabbi uu raalli ka yahay. Walaalayaal, waxaa ka mida guryaha waxay ugu mudan tahay in lagu camiro oo laga buuxiyo cibaadada ay salaaddu ugu horrayso, Qur'aanka kariimkaa in lagu akhriyo, salaadaha sunnayaasha ah weliba in lagu farabadiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi, iyadoo la amrayo ooryihii iyo xaasaskii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ee sharafta badnaa ee guryihii Nebi Moxamed ee qiimaha badnaa ku sugnaa, ayaa haddana waxaa lagu leeyahay: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma, ina Allaha kaana latiifan khabiira. Waxaa la yidhi haweenkii Nebi Muxamedow, xusa guryihiinna waxa lagu akhrinayo ee kitaabka iyo sunnada ah. Ilaahay waxa uu ahaaday mid tudhis badan oo addoommadiisa u raxmad badan, xogogaaloo wax walba og. Nin walba kol hadduu og yuhuu arkayana wuxuu mutayste marinaya. Shaahidka aayaddu waxa weeye, waxaa haweenkii Nebi Moxamed la amray inay xusuustaan oy xusaan guryahoodu waxay ku camiran yihiin ee kitaabka iyo sunnada ah. Waa waajib dhammaanteen ina saaran guriga muslimku inuu noqdo guri ku camiran kitaabka iyo sunnada, Qur-aanka Rabbi laga akhriyayo, xadiidka rasuulka laga akhriyayo sala allahu calayhi wasalam. Waa inaanu noqon dee guri halaagsamo heesi ay ka baxayso, miisi uu ka baxayo, maxaa ka soo bixi kaa oo aan xumaan iyo shar ahayn? Walaalayaal, nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxau yihi kama fi saxiixayni min xadiidi Abi Hurayra: waladii nafsii biyadih laqad hamamtu an aamura bixaطabin fayuxtaطab, uma aamura biالsalaati fayu'adana laha, uma aamura rajula fayauma annaas, uma ukhaalifa ilaa rijaalin laa yashhaduuna asalaata fauxariqa calayhim buyuutahum.
Waxaa Nebi Maxamed yidhi calayhi afdal salaati wasalaam: Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, waxaan ku hamiyey oon damcay inaan amro in xaabo lasoo guroo lasoo xaabeeyo. Dabadeed waxaan doonay inaan amro salaadda in loo addimo oo loo aadaamo. Dabadeed waxaan doonay inaan nin amro oon idhaa dadka salaadda sii tuki, kadibna aan u weydaarto ragga guryahooda joogeen salaadda jamaca soo xaadirin oo guryahooda aan ku gubo. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa marka koobaad raggu ma aha waxa weeyaan dumarka iyo sabiyada carruurta yaryar. Raggu waajib farducaynay ku tahay salaada loo aadaamayo halka looga yeedhay jamaca inay ku soo gutaan farducayn bay ku tahay. Inay ka hadhaanna waa ku dembaabayaan, cuquubo adduun iyo aakhirana waa ku mutaysanayaan. Waayo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam shay sahlan sunno ah oon waajib gaadhsiisnayn kumuu hamiyeen dad guryahooda inuu dabqabadsiiyuu ku gubo. Waxa hamigaa keenaya waxay ka tegeen baa culus, waxay ka tegeen baa faral iyo waajib ah. Haddii hamiga iyo warwarka intaa leeg yacnii uu keensaday waajib laga tegey qof gurigiisii jooga, dee masaajidka dhexdiisa hadday kugu dhaaftana waa ka daran tahay. Walaalayaal, hada alxadiid wuxuu tilmaamayaa salaaddu ahmiyadda ay leedahay iyo sida ay muhiimka u tahay inay dadku ku dadaalaan oo jamaca ay soo gaadhaan raggu. Riwaayo kale oo ziyaado kale ku sugan tahay Musnadulimaami Axmed waxaa ku jiray: lowlaa maa fi lbuyuuti min annisaa'i waaduriya, waxa guryaha ku jira ee dumar iyo carruuriya haddaanay jiri lahayn waaban ku gubi lahaa. Ilaa nebigu waa ku hamiyuun oo ficilka ma fulin oo kuma gubin, laakiin waan ku dhowaaduu yidhi inaan ku gubo. Taasi waa waciid iyo goodi adag oo nin kastoo muslima waajib kaga dhigaya in kolka uu maqlo xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, hurdaduu doonaha ku jiray inuu bustaha tuuro, gogasha ka kaco oo u soo cararo halka looga yeedhayo looga dhawaaqayo salaadda. Salaadda subax ayaa salaadda inoogu dayaca badan, waa salaadda subax. Sidoo kale salaadda casar dad fara badan mashquul bay ku dhaaftaa. Ha yeeshee waajibku waxa weeyaan shanta wakhtiba raggu inay jamaca ku ilaaliyaan waa waajib, hadday ka tagaan ay ku dambaabayaan, ciqaabna ay ku mudanayaan. Walaalayaal, salaadda qiimahaa leh waajibkeedu waa in lagu tukado masaajidada, laakiin sunnayaasha waxa fiican guryaha in lagu camiro oo lagu badiyo. Oo raggu faralka hadduu halkaa ku tukado, sunnaha inuu guriga la tagaa ka fadli badan inuu sunnaha masaajida ku tukado. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi kama fii Muslim min xadiidi Zayd bni Thaabit: calaykum bisalaati fii buyuutikum faina khayra salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba. War hoy, waxaad laasimtaan salaaddiinna wax ka mida guryaha dhexdooda inaad yeeshaan, gurigu yuu ka madhnaan salaad. Waayo rasuulku waxa uu yihi qofku salaadda uu tukado waxa ugu muhiimsan oo ugu fadli badan oo ugu khayr badan ta gurigiisa uu ku tukado faralka mooyaane. Marka muraadku waxa weeyi faralka isaga halkan inaad nin ragow la timaadaa waa waajib, laakiin sunnaha inaad halkan ku tukato iyo guriga inaad la tagto gurigaa fadli badan. Guryaha waa in qur-aanka lagu akhriyo. Saxiixu Muslimka waxaa ku sugan xadiidka saxiixa ah ee waxa weeyaan rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, ina ashayطaana yanfiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara. Rasuulku waxa uu yihi war guryihiinna xabaalaha ka yeelina, ilan xabaalaha qur-aan lalama aado lalama tago, war guryihiinna qubuur iyo xabaalaha ka dhigina, waayo shaydaanku wuu ka cararaa guriga suuratulbaqara lagu akhriyo. Cibaad allaah, guryaheenna in qur-aanka lagu camiro, in salaada lagu camiro, in xuska iyo dikriga rabbi lagu camiro waa waxyaabaha guryaheennu ku hagaagayaan. Waxa kalooy ku hagaagayaan wixii alla inoogu cadhoonaya in laga fogeeyo. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu xadiis saxiixa ku yidhi kamaa fi saxiixayni min xadiidi Abi Talxa: laa tadkhulu almalaa'ikatu beytan fiihi kalbun walaa suura. Malaa'igtu ma soo gasho, malaa'ikatu raxmaan, malaa'igta raxmaddee naxariistu ma soo gasho guri Ay u joogo ama tasaawiir iyo sawirro ay yaallaan. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, kama fii Muslim min xadiidi Saalimin can abiih: man iqtanaa kalban ilaa kalba saydin aw maashiyatin aw zarcin fainahu yanqusu min ajrihi kula yowm qiraataan. Ninka waxa weeyaan kaydsadee dhaqda ay ninka rabaystee haysta, ilaa ay uu dan iyo daruuro ama xaajo u qaba mooyaane, sida ayga xoolaha eegaya ee looga maarmi waayey, ama wax lagu ugaadhsanayo, ama zaraca iyo beerta ilaalinaya, ayga baahidaa loo qabo ee baahi loo kaydsaday ama loo rabaystay mooyaane, midaan baahi loo qabin oo sida gaalada la ysaga xaragoonayo guryaha iyo bangalooyinka lagu qurxisto, kaa ninka rabaysta ee gurigiisa iyo beydkiisa dhigta, maalin walba abaalkiisa waxa ka nuqsaama 2 qiiraad qadar leeg. Riwaayaadka qaarkood waxay ku fasireen qiiraataanka mila aljabalayn alcadiimayn, laba buuroodoo waaweyn oo kale oo mid walba buurta Uxud oo kale ay leeg tahay. Buurta Uxudna waa buurta weynaad aragtay inay Madiine ku xeersan. Waxaa la tilmaamayaa ajarka kaa nuqsaamayaa sida uu u wen yahay uu u ballaadhan yahay. Bal ka warran maalin walba, marka horeba isagoo camalkaagu koobnaa oo aanu buurayn ama se aanu badnayn, haddana maalin walba laba buurood wax leegi hadduu kaa go'o ajarkaad heli lahayd, maxaad u malaynaysaa? Soo inaad bannaan cidlaa u soo baxdaa suurtagal ma aha. Waxaa cuquubadaa iyo dhibaatadaasi ka dhalanaysaa ay aan baahi loo qaban in la dhaqdo, iyo sawirro aan baahi loo qabin guryaha in lagu qurxiyo. Sawirrada tusaale ahaan shahaadada, baasaboorka, wasaa'iqda iyo dokumentka iyo waxyaabaha inaan ka maarmin ama lagu socoteeyo ama tacliinta iyo waxbarashada heerarkeeda kala duwan tilmaamaya, waynu ku khasbannahay oo guryaheenna kama madhin karro. Laakiin albanna sawiraa intaad soo buuxiso awowyadaa iyo aabbayaasha inaad tidhaahdo waa xusuusood halkaa sudhata ama shandada ka buuxiso, ta malaa'igta raxmaddu guriga uga guurasee foodda aanay u soo gelinayn waa taa. Waayo waxaa hubaala noole in la sawiro, taswiiru dawaati alarwaax, dad iyo duunyaba, asalkeedu waa xaaraan. Yacnii wixii xaaje ama daruura bannaysa mooyaane, sideedaba noole in la sawiro oo haddana la kaydsado meel la dhigto waa muxaram, wax mubaaxoo xalaala ma aha. Maanta wax iska caadiyay noqoto dee sawirku waa xaaraan in la maqlaaba inagu adag, laakiin xaqiiqadu waa taa. Waxaanay dani keenin, waxaanay daruura keenin, wax lagu tamashleeyo oo lagu dalxiiso oo laysku sawiro ama guryaha lagu qurxiyo ma ahaye, waa xaaraan. Walaalayaal, idan guryaha waa in laga madhnaysiiyo oo laga sifeeyo sawirada aan baahidiiyo danta loo qabin, ayna inaan la dhaqan oon guryaha lagu haysan. Soo ma ogidin gaaladu waa caado ay leeyihiin oo maanta dadka muslimiintu ay kaga daydaan. Waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Ninka qole isku ekaysiiyaana iyaguu ka mid yahay, iyagaa meel lagaala soo saari. Maanta siday muslimiintu gaalo u daba socdeen ee ugu dayanayeen ayaa laga helay dhexdooda kuwa aydii ku xaragoonaya sida gaalada nijaasta aan qiimaha lahayn. Laakiin ruuxa muslimka ah waa qof sharaf leh oo nadiifa oo daahira oo ka dhowrsanaya inuu ku dhaco waxaan u bannaanayne shareecadu ay u diiday. Walaalayaal, waxaan khudbaddeenna ku soo afmeerayaa hagaagga ubadka waxa kow ka ah in la hagaajiyo hoyga uu ka soo baxayo. Ilmo guriga uu gelayo ee uu ka soo baxayo u hoyanayo xumaani ay ka socoto, siduu saalixu noqoni, siduu hagaagayaa, siday wax ugu taraysaa waxa madrasadda iyo macadka iyo masaajidada lagaga akhriyayo? Gurigaad kaga soo maydhasaa, berrina wuxuu soo noqonayaa isagoo ka madhan. Waalidow, gurigaaga hagaaji, gurigaaga ha dayicin, gurigaaga diinta ku daryeel, gurigaaga xaaraanta ka xakamee oo ka nadiifi, gurigaaga ku camir xuska iyo dikriga iyo taacada. Dhibaato badanoo maanta aynu la daalaadhacayno waxaa u sababa guryaheenna mooganaanta iyo qafladda ka jirta. Isha iyo sixirka iyo jinka iyo dhibaatooyin fara badan oo inagu dhacay, waxyaabaha ina dhaxalsiiye waxaa ka mid ah gurigiibaa macaasi iyo dembi ka socda. Markaa shayaadiintaa u soo hooyanaysa, malaa'igtuna waa ka tegaysaa, foodda soo gelin mayso.
Si gurigeennu guri malaa'ikaturaxmaan ay soo gasho u noqdo oo shayaadiinta iyo jimanku ay uga cararaan, si ubadkaynu barbaarinanaa u noqdo ubad wanaagsan, hoygeennu ha hagaago. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaaka acdaa diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب.